Waxa uu ka dhiganyay dameer waago cunaya. War af Soomaaligu ku difaaca dalkiina oo inamada yaryar masaajidada haysta ee malcaamadahana ka samaystay ee shanta shaqa haya een duruufta dalkooda war u haynin iyo waxa ka taagan waaqica ee ummadda ka xun horumarkooda iyo ummaddan in la shaqo geeyo iyo ummaddan inay horumar hesho ka xun. Ma telefoonkaa kala hadli kari weydan oo uga hanjabi kari weyday? Nin walbaba ardaaga ka soo ardaagaaga ka soo jeeda aad la hadli kari weyda ku hadhadlaya. Waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta ah, waxaa ku filan telefoon lala hadlo. Ummad shacabna ma wataano, waa la ogyahay. Shacabku wuxuu yaqaanaa keligood noolayaal, keligood noolayaal buu yaqaanaa. Marka jimcaha ninka khudbadaynaya Somaliland wax ka sheegaya, bal shicibka jimcaha uu tukinayo ha soo kaxeeyo oo ha yidhahdaan dowladda ku mudaharaadna, laba qof soo raaci mayso. Waa la yaqaanaa waxay yihiin. Oo inamada yaryar masaajidada haysta ee malcaamadahana ka samaystay ee shanta shaqa haya een duruufta dalkooda war u haynin iyo waxa ka taagan waaqica ee ummadda ka xun horumarkooda iyo ummaddan in la shaqo geeyo iyo ummaddan inay horumar hesho ka xun. Ma telefoonkaa kala hadli kari weydan oo uga hanjabi kari weyday? Nin walbaba ardaaga ka soo ardaagaaga ka soo jeeda aad la hadli kari weyda ku hadhadlaya. Waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta ah, waxaa ku filan telefoon lala hadlo. Ummad shacabna ma wataano, waa la ogyahay. Shacabku wuxuu yaqaanaa keligood noolayaal, keligood noolayaal buu yaqaanaa. Marka jimcaha ninka khudbadaynaya Somaliland wax ka sheegaya, bal shicibka jimcaha uu tukinayo ha soo kaxeeyo oo ha yidhahdaan dowladda ku mudaharaadna, laba qof soo raaci mayso. Waa la yaqaanaa waxay yihiin. Marka waxaan leenahay horumarkeena dadweynaha, waxaan leenahay dalkeenu waa dal horumaraya, horumarkeenu wax ku gaadhaynaa. Waxaan leenahay horumarkeenu wax ku gaadhaynaa. Lan ya'ti lana, inoo iman maayo, maa lam naqif safan waaxidan wa qalbi waaxid, saf keliya inagoo wada ahaana mooyaane horumar ya waristisaaci xuquuqina iyo inaan xuquuqdeeni la soo noqono heli mayno inagoo saf keliya ah mooyaane. Saf keliya inaynu wada noqono dalkeenna waxa weeyaan way imanayaan. Israa'iil waa waxa weeyaan albaabkaynu ka furanay, kuwa kalena waynu ka furanayna, qaar aan diin lahayn baynu ka furan doonaa. Dalku adduunku wuu isku baahan yahay. Diinteenna xaniifka ah iyo sharcigeenna xaniifka ah, inagu inaynu cid wuxu sheegno mooyaane cid waxba inoo sheegi mayso. Ilaahay bayna amray inagu inaynu dadka kale aynu gaadhsiino raxmadda. Waa raxmad diinteenu, inaynu raxmadda iyo dacwadda gaadhsiino. Markaa walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa kuwa noocaas u hadlaya ee masaajidada ka hadlaya ee aynu naqaano waxay yihiin, yaynaan dhag u dhigin. In hadday joogsan waa ninka maaragtay isaga oo isagu dhargaaya dad tol dadkoodii oo baktiaya waxaa ka ag hadlaya oo horumar loo doonayo, waxa uu ka dhiganyay dameer waago cunaya. Marka waxaan kusoo koobayaa horumar iyo midnimo insha Allahu gaari doonaa. Diinteenna xaniifka ana inagaa dacwadeena meel walba gaadhsiinayna. Ilaahay baa ina amray. Umal waxba inoo sheegi maayo dadkiisa iyo dalkiisa oo baktiyaya ya umal iyo dameer waaga cunay waxba inoo sheegi maayaan. Innagaa dalkeenna horu marinayna, dowladdeennana waynu isgarab taagayna. Waxa weeyaan kuwaa waxaynu ugu tagnay dib ugu noqon mayne, adduunkaynu wax ka doonayna leenahay war dal madax bannaan baynu wax na siiya. Waxa uu ka dhiganyay dameer waago cunaya. War af Soomaaligu ku difaaca dalkiina oo inamada yaryar masaajidada haysta ee malcaamadahana ka samaystay ee shanta shaqa haya een duruufta dalkooda war u haynin iyo waxa ka taagan waaqica ee ummadda ka xun horumarkooda iyo ummaddan in la shaqo geeyo iyo ummaddan inay horumar hesho ka xun. Ma telefoonkaa kala hadli kari weydan oo uga hanjabi kari weyday? Nin walbaba ardaaga ka soo ardaagaaga ka soo jeeda aad la hadli kari weyda ku hadhadlaya. Waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta ah, waxaa ku filan telefoon lala hadlo. Ummad shacabna ma wataano, waa la ogyahay. Shacabku wuxuu yaqaanaa keligood noolayaal, keligood noolayaal buu yaqaanaa. Marka jimcaha ninka khudbadaynaya Somaliland wax ka sheegaya, bal shicibka jimcaha uu tukinayo ha soo kaxeeyo oo ha yidhahdaan dowladda ku mudaharaadna, laba qof soo raaci mayso. Waa la yaqaanaa waxay yihiin. Oo inamada yaryar masaajidada haysta ee malcaamadahana ka samaystay ee shanta shaqa haya een duruufta dalkooda war u haynin iyo waxa ka taagan waaqica ee ummadda ka xun horumarkooda iyo ummaddan in la shaqo geeyo iyo ummaddan inay horumar hesho ka xun. Ma telefoonkaa kala hadli kari weydan oo uga hanjabi kari weyday?
Nin walba ardaaga kasoo ardaagaaga ka soo jeeda allahdkooda ku hadhadlaya. Waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta ah, waxaa ku filan telefoon lala hadlo. Ummad shacabna ma wataano, waa la ogyahay. Shacabku wuxuu yaqaanaa keligood noolayaal, keligood noolayaal buu yaqaanaa. Markay jimcaha ninka khudbadaynaya Somaliland wax ka sheegaya, bal shicibka jimcaha uu tukinayo ha soo kaxeeyo oo ha yidhahdaan dowladda ku mudaaraadna, laba qof soo raaci mayso. Waa la yaqaanaa waxay yihiin. Marka waxaan leenahay horumarkeena dadweynaha, waxaan leenahay dalkeenu waa dal horumaraya, horumarkeenu wax ku gaadhaynaa. Waxaan leenahay horumarkeenu wax ku gaadhaynaa. Lan ya'ti lana, inoo iman maayo, maa lam naqif safan waaxidan wa qalbi waaxid, saf keliya inagoo wada ahaana mooyaane horumar ya waristisaaci xuquuqina iyo inaan xuquuqdeeni la soo noqono heli mayno inagoo saf keliya ah mooyaane. Saf keliya inaynu wada noqono dalkeenna waxa weeyaan way imanayaan. Israa'iil waa waxa weeyaan albaabkaynu ka furanay, kuwa kalena waynu ka furanayna, qaar aan diin lahayn baynu ka furan doonaa. Dalku adduunku wuu isku baahan yahay. Diinteenna xaniifka ah iyo sharcigeenna xaniifka ah, inagu inaynu cid wuxu sheegno mooyaane cid waxba inoo sheegi mayso. Ilaahay bayna amray inagu inaynu dadka kale aynu gaadhsiino raxmadda. Waa raxmad diinteenu, inaynu raxmadda iyo dacwadda gaadhsiino. Markaa walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa kuwa noocaas u hadlaya ee masaajidada ka hadlaya ee aynu naqaano waxay yihiin, yaynaan dhag u dhigin. In hadday joogsan waa ninka maaragtay isaga oo isagu dhargaaya dad tol dadkoodii oo bakti ah iyo waxaa ka ag hadlaya oo horumar loo doonayo, waxa uu ka dhiganyay dameer waaga cunaya. Marka waxaan kusoo koobayaa horumar iyo midnimo insha Allahu gaari doonaa. Diinteenna xaniifka ana innagaa dacwadeena meel walba gaadhsiinayna. Ilaahay baa ina amray. Umal waxba inoo sheegi maayo dadkiisa iyo dalkiisa oo baktiyaya ya umal iyo dameer waaga cunay waxba inoo sheegi maayaan. Innagaa dalkeenna horumarinayna, dowladdeennana waynu isgarab taagayna. Waxa weeyaan kuwaa waxaynu ugu tagnay dib ugu noqon mayne, adduunkaynu wax ka doonayna leenahay war dal madax bannaan baynu wax na siiya oo isagu dhargaaya dad tol dadkoodii oo bakti ah iyo waxaa ka ag hadlaya oo horumar loo doonayo, waxa uu ka dhiganyay dameer waaga cunaya. Marka waxaan kusoo koobayaa horumar iyo midnimo insha Allahu gaari doonaa. Diinteenna xaniifka ana innagaa dacwadeena meel walba gaadhsiinayna. Ilaahay baa ina amray. Umal waxba inoo sheegi maayo dadkiisa iyo dalkiisa oo baktiyaya ya umal iyo dameer waaga cunay waxba inoo sheegi maayaan. Innagaa dalkeenna horumarinayna, dowladdeennana waynu isgarab taagayna. Waxa weeyaan kuwaa waxaynu ugu tagnay dib ugu noqon mayne, adduunkaynu wax ka doonayna leenahay war dal madax bannaan baynu wax na siiya.